Magacayga waa Xildhibaan Maxamed Cabdikaafi Maxamed, xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan halkan ka soo gudbiyo arrintii ka dhacday Dhuusamareeb, dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan rabaa inaan halkan kaga hadlo soo xulistii baarlamaanka labaad ee Galmudug iyo sidii ay u dhacday, in aan ka soo jeediyo wixii aan ka ogaa iyo intii aan ka maqlay. Waxaa maalmahan ka socotay ilaa labadii asbuuc oo u dambeysay lasoo dhaafay deegaanka Galmudug doorashada baarlamankii labaad ee dowlad goboleedka Galmudug. Baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug, sidaynu wada ogsoonnahay, waxaa gacanta ku hayay oo muddadii u dambeysay arrintan ku dhex jiray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya baarlamanka xulistiisa wuxuu ahaa baarlaman ka kooban 89 xildhibaan. 89-ka xildhibaanna waxaa ku midoobay oo ay ka koobnaayeen dadka degan deegaanada Galmudug qaybaheeda kala duwan. Waxaa dhacday baarlamankii lasoo xuleeyey in abid cadaalad darradii ugu darnayd uu ka sameeyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, in uu ku sameeyo soo xulistii xildhibaanada baarlamanka labaad ee Galmudug. Waxaa ka dhacday oo aan goobjoog u ahayn, muddana aan ka hadlaynay oo ra-iisul wasaaraha kala hadlaynay inuu sida wax ku wado uu wax ka daayo. Waxaa jirta deegaankan dowlad goboleedka Galmudug waxaa degan beelo badan. Beelahaas waxaa ka mid ah beesha Meher Ismaaciil ee Carab Saalax. Beeshaas waxay degtaa deegaano badan oo Soomaaliya ka mid a. Waxaa ka mid ah deegaanka Galmudug oo ay ka degto magaalada Gaalkacyo, Hobyo, Caabudwaaq iyo Dhuusamareeb, oo ah meesha hadda maamulka lagu xuleeyey xildhibaanadiisa. Deegaanadaas oo beeshu ay deganayd muddadii ugu dambeysay ee 100-ka sano ahaa, dadkii deegaanada deganaa ah, hantida ku lahaa, deganaa, ganacsiga ku lahaa, dad ahaan u joogay oo laga yaqaanay dhammaan ummadaha deegaanka, waxay ahaayeen beelihii markii wax la qaybsanayay ka helay qaybtoodii xildhibaannimada. Waxay ka qaateen kursi, kursigaas oo ka soo galay deegaanka Mudug, ay ku heleen qaybta Mudug ahaan ay ka degan yihiin. Waxaa dhacday muddadii hadda xulista baarlamaanku socotay in musuq maasuq uu ka dhacay meeshaas, lagu musuq maasuqayo xubnihii, ra-iisul wasaaruhuna uu cadaalad darro aad u weyn uu ka sameeyey deegaanka Galmudug. Waxaa cadaalad darradaas ka mid a beesha Carab Saalax kursiga ay ku lahayd inuu gebi ahaanba ka qaaday oo uu siiyey beel kale oo aan kursi hore ugu lahayn deegaanka. Sida uu u siiyey iyo ujeedka uu ka leeyahay iyo danta uu u siiyeyna waa ka hadli doonnaa, waana soo gudbinayaa. Laakiin waxaan rabaa cadaalad darrada uu sameeyey horta inay kow ka tahay inuu beeshaas xubintii ay ku lahayd markii uu yimid deegaanka, oo ra-iisul wasaaraha inta uu noqday 3-daa sano iyo ka horba muddadii 10-kii sano u dambeeyey xubintii ay deegaanka ku lahayd, maanta markuu yimid inuu isagu gacantiisa kaga qaaday, uu beel kale siiyey. Waxaa kale oo cadaalad darrada uu sameeyey ka mid a ra-iisul wasaaruhu, sidaa og tihiinba oo telefishinada ku arkayseen maalmahan shalay iyo ilaa daraad, in beelihii qaarkood isimadoodii 135-ta ku jiray uu bannaanka ka soo dhigay, isaga oo ka arki waaya dantii uu markaa lahaa. Sidoo kale beelaha qaar xubnihii xildhibaanada ay soo gudbiyeen inuu ra-iisul wasaaruhu bedelay liiskaas oo uu ku bedelay liis isaga uu watay. Wax aan ra-iisul wasaare Soomaaliyeed weligii samayn oo dowlad goboleed uusan ka samayn ayuu Xasan Cali Khayre ku kacay, waana u nasiib darro, waana wax aan laga filayn loogana joogin maanta inuu sameeyo. Ra-iisul wasaareyaashu dalka waa joogi jireen, waana la soo shaqayn jiray. 30-kii sano u dambeysay ra-isul wasaareyaal baa soo shaqaynayey. Ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyey wuxuu ahaa Galmudug ra-isul wasaarihii dhisay wakhtigan wakhtigeedii kale teeramkii ka horreeyey, Cumar Cabdirashiid baa ra-isul wasaarihii wax ka dhisay. Wuxuu ka shaqaynayay inuu dadka deegaankana mideeyo, wax ay ku midaysan yihiinna uu ka shaqeeyo. Laakiin nasiib darro, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre teeramkiisa wuxuu ku soo beegmay inuu dadka deegaanka deganaa oo ku midoobay kuraasta Galmudug inuu beelana ka qaado kuraastii, beelo kalena uu siiyo, isagoo awoodi karay inuu dadkana isku hayo, cadaaladna u sameeyo, ciddii wax ka maqan yihiinna ra-iisul wasaare qaran weeye ee dadka deegaanka inta isugu yeero inuu dhaho: "War, waxaasaan u baahnahay, Xubnahaasaan u baahan oo aan rabaa dadka inaan siiya hallaysiiya meesha ra'iisul wasaaruhu odhan lahaa. Waxaa nasiib darro ah inuu beelaha u isticmaalo awooddii ra'iisul wasaarenimo qayb ka mid ah, oo uu diido inuu beelihiina la kulmo, albaabadana ka xirto, kuraasteediina oo boob cad uu duhurkii ku qaato, isaga oo siinaya beelo kale. Waxaa nasiib darro ah ra'iisul wasaare qaran oo looga fadhiyey maanta dalka Soomaaliya oo dhan inuu cadaalad u sameeyo, inuu maamul goboleedkii keliya oo maanta uu dhisay noloshiisa ay tahay maamul goboleedka Galmudug, isagiina uu ka geystay dulmigii ugu ballaarnaa oo abid ra'iisul wasaare Soomaaliyeed uu sameeyo kana dhaca deegaanada Soomaaliya. Ra'iisul wasaareyaasha dowlad goboleedyada waa dhisi jireen nabad iyo si sharaf lehna u dhisi jireen. Waxaan xasuustaa xilligii Galmudug la dhisayey, Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid markii xubnaha laysku daray Galmudug laysku keenay baarlamaankeeda, ayaa beel ka mida cabasho keentay, waxayna ka codsadeen in xubin la siiyo. Dadkii deegaanku isugu yeeray, dadkii deegaanka markuu isugu yeerayna wuxuu ka codsaday hal xubin in la siiyo. Halkii xubin baa loogu dara. Maanta beeshaas xubinteedii waa haysataa, iyadoo xildhibaanada kale oo beelaha kale iyo dadka deegaanku ay u wada garteen. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre maanta meeshii la rabay inuu ciddii wax tabanaysa dadka deegaanku intuu isugu yeero uu dhaho tabashadaasaa jirtee see ku xallinaa, inuu beel uu tabaryari iyo awood yari uu bido, uu xubnaheediina awood inta kaga qaato wax isagoo aan dalka xil ka hayn ay lahaayeenoo xaq ay lahaayeen, xuquuqdii ay lahaayeen intuu ka qaado inuu beel kala siiyo, waa waxaan leenahay waa nasiib darre aad u weyn, waa waxse isaga ka soo horkalaabanaysa. Waxaan marka leenahay ra'iisul wasaaruhu waa ku fashilmay maamul samaynta Galmudug, cadaalad darrana wuu ka geystay intii tabartiis ahayd. Waxaanse rajaynaynaa markii arrintaani dhammaato oo deegaankan dowlad goboleedkaasi uu dhismo in beeshaana xaqeeda heli doonto, beelaha deegaankana ay iswarsan doonaan, wixii ay xaq u lahaayeenna ay heli doonaan, maadaama ay yihiin dad deegaanka degan. Laakiin Ra'iisul Wasaare Khayre taas waxay u gelaysaa taariikhda, waxayna ku tahay taariikh madow uu sameeyey. Waxaan rabaa, maxaa ku kallifay marka Ra'iisul Wasaare Khayre inuu dadka kuraastooda dhaco oo beelo kala siiyo? Ra'iisul Wasaare Khayre wuxuu ahaa ra'isul wasaarihii horta 3dii sano u dambeysay ku soo baashaalayay ra'iisul wasaarenimada dalka, oo muddadii 30kii sano ahaa ra'isul wasaaraha keliya oo 3 sano jooga buu Ra'iisul Wasaare Khayre ahaa. 3dii sano uu shaqaynayey, baarlamankana kula shaqaynayay, dowladdana lagula shaqaynayey inuu dalkan tallaabo iyo horumar uu gaarsiiyo oo uu la shaqeeyo isaga madaxweynihiisu, wuxuu Ra'iisul Wasaare Khayre iska fiiriyey muraayad, muraayaddaasoo ah muraayadaha dadku garka ku xirtaan. Waxaa yaqaanaa dadka odayaasha ay garka xirtee, muraayadaha weynaysooyinka oo garka marka lagu fiiriyo xaadda yararka iyo timaha garka ku taalla ay noqonayaan wax waaweyn. Ra'iisul Wasaare Khayre muraayaddaasuu isku fiiriyey, muraayaddaas wuxuu ka dhex arkay 2021-ka inuu madaxweyne dalka ka noqon karo. Taasaa marka waxay ku kaliftay inuu dhaho, si aad madaxweyne u noqotid 2021, see ku heli kartaa madaxweynenimo? Maadaama la yidhi sharciga doorashooyinku hadda la ansixiyey, baarlamanka waxaa madaxweynaha waxaa soo dooranaya baarlamanka labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka. Wuxuu ku fekeray inuu baarlamaanku soo doorto, si uu baarlamaanka u helana beelaha iyo deegaanada ugu xildhibaanada badan oo ay ka mid yihiin deegaanka Koonfur Galbeed oo hadda xubintan uu dhacay uu siiyey, si uu uga helo ama weji uu u gashto inuu xubin halkaas uu ka helo baarlamaan cod leh oo berri ugu ammaan sheegto inuu dad u soo dhacay oo kuraas u keenay, buu wuxuu xubintayada u dhacay inuu beelahaas mustaqbalka uu cod kaga helo. Ra'iisul wasaare, mudan ra'iisul wasaare, waa ku fashilantay in Galmudug aad ka dhistid dowlad xor iyo xalaal ah oo baarlamaanka iyo dadka deegaanka aa u cadaalad samaysid. Waxaan leenahay marka rajada ay istustay oo ah aad ku cabiraysid in aad dalkan hogaamiye ka noqotid oo ummadda aan madaxweyne u noqotid, cadaalad darrada maamulkii kuugu horreeyey oo aad ka dhistid deegaanka dowlad goboleedka Galmudug cadaalad darrada aad ku samaysay, ma u malaynayo dowlad Soomaaliya inta madaxweyne ka noqotid inay cadaalad ku dhaqi doontid. Waxaan leenahay waa lagugu bartay. Maamul goboleedka Galmudug waxaa ka samaysay waa wax taariikhda kuu geli doonta, waa wax sumcadaada dambe iyo dalka inaad madax ka noqotid dib dambe u adkaan doonto. Cadaalad darrada hadda samaysayna ay noqon doonto mid taariikhda kuu gasha. Waxaasan use ogeyn ra'iisul wasaaruhu, ra'iisul wasaaraha 3dii sano ugu dambaysay uu ka ahaa ra'iisul wasaaraha dalka, wuxuu isbiday awood uu u arkay inuu dadkana ka caqli badan yahay, ka awood badan yahay, wixii rabana uu samayn karo. Laakiin waxa uusan ogeyn, kalluunku markuu badda ku jiro wuxuu leeyahay awood uu ugu dabaasho dhinac kasta Oo uu cayayaanka badda ku jira iyo xayawaanaad kale oo badda ku jira uu wuxuu cuni karana cuni karo, wuxuu dhalada ka mari karana uu ka maro, laakiin marka bannaanka loo soo saaro inuusan wax daqiiqad ka badan uusan noolaan karin. Ra-isul wasaaraha marka waxaan leenahay, kalluunkaas oo kale baa tahay. Wax awoodda aad maanta prime ministernimo aa isticmaalaysid oo ummadda Soomaaliyeed kuu dhiibatay, awoodda u isticmaalaysid inaad beelaha qaar kula tumatid, qaybna aad ku dulmidid, odayaal dhaqan iyo cidna aadan u aabayeelin, awooddaas ha ismoodin. Waa kalluunka badda ku jira oo kale. Maalintii wakhtigaaga sanadka uu ka dhiman yahay ay dhammaato, waxaa noqonaysaa kalluun biyo laga saaray. One minute dambe inaadan xukun dambena kasii shaqayn doonin baan rajaynaynaa haddii Alla idmo. 2021 rajada aa qabtid waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo inaysan kuu rumoobi doono. Waana ka shaqayn doonnaa, waana isla ogaan doonnaa meesha ku dhammaato. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo deegaanka Galmudug baan u soo jeedinayaa, baaqna aan ugu dirayaa: Ra-iisul Wasaare Khayre waxa maanta uu ka geystay Galmudug wax dadka deegaanka kala kaxayn kara maaha. Dad deegaanoo isjecel weeye, dad walaalaa weeye. Dowlad goboleed inuu u dhismo baana wax kasta maanta loogu tanaasulayaa, taasaana muhiim ah. Laakiin markii maamul goboleedkan dhismo, in la isku yimaado, beelihii wax ka maqan yihiin xuquuqdeedii la siiyo, beelaha kale oo deegaamada dego oo wax ka maqan yihiin waxeedii la siiyo, annaga beesha Carab Saalaxna xaqii ay ku lahayd in la siiyo oo Ra-isul Wasaare Khayre ka dhacayna, waxaan ka sugaynaa odayaasha dhaqanka, dadka deegaanka iyo maamulka imaan doona madaxdiisa haddii Alla idmo.